Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena aan jecelnaa meel walba aad joogtaan, si kastoona daawanaysaan. Waa saaxiibkiini Ustaad Onkod oo aada wada taqaanaan. Halka aad ka daawanaysaan waa Miisaan Media Production. Waxaa muhiim ah mar walbo aa la kulanta Miisaan Media Production inaad subscribe saarto, aad like ku darto, share gareyo si dad badan ay ugu faa'iidaystaan macluumaadka adiga aad ka hesha, iyagan ay u wadaagaan. Commentigaagana waa muhiim. Waxaa ogaaneynaa ra'yigaaga iyo fikirka kugu jiro iyo waxa aad jeceshahay inaan kuusoo bandhigno, soo qaadano, iyo waxa aad jeceshahay inaan joojino ama aragno, maadaama commentigu uu yahay kan keliya wax lagu sixi karo. Waxaan rabaa inaan Baabajey jawaabtiisa saxda ah aan siiyo. Jawaabtiisa saxda markaa ila dad badan waxay isleeyihiin: macay doonaa, ma amaani doonaa, wax muu ka sheegi doonaa, ma jafi doonaa? Ilaan asaa waxaa loogu bartay inuu wax jafo, mogtahay. Laftirkeyga asxaan ma isamaan, si fiican isoo jafo, ogtiin soo ii galay, laakiin waxa waaye jafowgaas waa jafo iska caadi ah, wax problem ma laha. Baabajey runtii waa nin legend ah, waa nin saaxiib jira ah, waa nin runtii bulshada ama YouTube-ka ama asxaabnimada ama bini aadamnimada ama wax walba wax ka fahansan. Runtii Baabajey oo kalena waa aada u noogu yaraysaan jeclahay. Yani Baabajey waa qof legend ah oo soo dhaweyn leh, oo la fahmi karo, oo dabeecad wanaagsan leh, oo dabci fiican leh, oo yacni aan ahayn qof danayste. Marka waxaan rabaa horta inaan marka horeysa aa u mahad celiya saaxiibkay Baabajey. Waxaan leeyahay 1001 jir waa mahadsan tahay. Miisaan Media Production wuxuu ka mid ahaa youtuberada uu fariistay ama yacni oo lagu casuumay ee uu yeelay ee uu ka hadlay uu ka mid ahaa. Sida aa hore u daawateenba, aniga asigii Faadimo Cabdullaahi mar fadhino, marar kalena insha Allah wuu imaan doonaa sidaa aragteen. Marka runtii Baabajey markuu nagu soo biiray, waa taan uu bulshada uu la hadlay, uu sheegay in uu yiri: "Nin culusaan la fadhiyaa, yani haddana wax ma qabanin." Wax saxi maaha. Haluu yaaco dhahay subscribe hala saara Miisaan Media Production. Runtii Baabajey asxaabtiisa iyo tiimkiisa iyo groupkiisa waa ay mahadsan yihiin. Warkii waa ay yeeleen, subscribe-keena kor ayuu aaday. Taasna waxaa uu aaga mahad celinaa saaxiibkii Baabajey. Soomaalida waxay dhahdaa geedku oo hal maalin la harsaday ayaa loo mahad celiyaa. Yani geed oo hal maalin la harsaday, tusaale oo kale, marka ay qorax jirto oo ay qorax kusoo qabato oo kale oo aad kuleel dareentid oo kale, waxaa u baahan tahay biyo qabow inaa cabsid oo baraf leh. Waxaa u baahan tahay yani geed aa fariista u baahan tahay oo qabow ah, ama meel leer ah, ama meel oo har ah. Soomaalida har ay u taqaanaan, ama meel xoos leh ama meel har ah fariista u baahan tahay. Then maadaama waxaas oo dhan aa u baahan tahay, sidaas daraaddeed Baabajey runtii waxaan tusaale aan usoo qaatay oo tusaalahaas aan usoo qaataa waxay tahay in qof walba u baahan yahay geed, u baahan yahay markuu soo kulaado meel uu ku harsada, maadaama qof walba uu u baahan yahay. Baabajey anaga asxaan badan noo sameeyey, si saaxiibtinimo ah, si kal iyo laab ah, si markaas yacni furfuran oo dabeecad oo dabiici ah. Qof walba waa taqaaneen, waa nin iska furfuran, waa nin iska qosla, waa nin iska qoslisiiya, waa in dadka aan shuruud ku xirin, waa nin dadka soo dhaweeya si kastoo ahaataba, waa nin awooddiisa iyo karaankiisa inta uu ku qaban karo ku qabanayo, waa nin shuruud aysan hor oolin. Sidaas daraaddeed runtii Baabajey waa mahadsantaa saaxiibkay, 1001 jeer waan ku mahad celinayaa. Dhammaan tiimka Miisaan Media Production dalka iyo dibadda meel walba ay joogaan ay ku mahad celinayaan oo ay ku salaamayaan. Runtii subscribe-keeni kor ayuu aada oo sii kordhay, taasna adiga ayaa sabab u ahaa markii aad share outka noo sameysay. Runtii maanta waxaan dhihi karnaa dad badan iyo group badan iyo team badan ayaa wax la qaybsan kartiin. Subscribe-keena annaga wuu qarsoon yahay, lama arko, laakiin maanta waxaan dhihi karnaa banaankaan soo dhigi karnaa subscribe-keena maadaama oo uu kor aaday. Taas horta waxaa u mahad celinayaa Baabajey, u mahad celinayaa. Sidoo kale walaashay Faaduma ayadana u mahad celinayaa. Dhammaan waxaa u mahad celinayaa intii subscribe-ka noo saartay, ama ha ku saarto teamka Miisaan Media ahaan, dadka group ka tirsan aan ha ku saaraan, ama ha ku saaraan Baabajey share out uu samey ha ku saaraan, ama inta magac iyo maamuuska aqoonsi ha ku saaraan, ama soomaalinimo ha ku saaraan, ama videoga ay ka heleen oo ay like saareen oo share gareeyeen, subscribe ay ku saaraan si mar walba ugu soo dhaco ha ku saaraan. Qof walba oo annaga subscribe noo saaro waa saaxiibkeen, waa walaalkeen, waa deriskeen, mar walba soo dhaweynayna.
Gacmaha furan ayaa nagu soo dhaweysay, gacmaha furan ayaa nagu soo dhaweysay. Waxaan kugu sii darnay qalbi furan iyo weji furan aan kugu sii darnay, saaxiib. Soo dhawo maron. Runtiina subscribe-ka waxa waaye qof walba oo bini aadam yahay laga xasdin ha loo saaro. Annaga runta qof walba ama YouTube kastoo aan aragno subscribe annaga waa saarna, sababtoo subscribe-ka ma ahan wax adi dhaqaale kaaga baxay ma ahan. Internetka waa isticmaashaa, mobile keliya qofkan subscribe u saar, isaga subscribe wuu anfacayaa, wuxuu u buuxinaya yani number ayuu u buuxinaya, maadaama shuruudaha ay ka mid tahay oo layska rabo oo YouTube-ka 1000 subscribe iyo 4000 oo watch hours ama saacado daawasho ah. Qofka saacadihii wuu buuxin karaa, laakiin subscribe-kii waxaa laga yaabaa in uusan buuxinin ama buuxin karin. Dad qaara waxay dhahaan subscribe isaar, markaa dhahda waxay ku dhahayaan, wiil aan shalay sheekaysanin wuxuu dhahay, qof waxaan dhahay subscribe isaar, lacag ay qaadanaysa, lacag ma isiisid. War in lacag ma ii bilaabana dhaho dhahay, haddaa YouTube ka furtay. Markaas waxaan dhahay annaga intaa awoodno oo karaankeenna waa kula rafanaynaa, subscribe waa ku saareynaa, asxaabteena waa u direynaa. Markasta annaga hadda dhow ayaan qadka si fiican usoo galnay, Baabjiya share out xoogaa noo sameeyey, haddaan kor aadnay. Marka tiimka nagu xiran oo dhan iyo inta aan naqaan iyo annaga dhammaan waa kuu saareyna, saasaan ku dhahay. Marka subscribe-ka video qofkana si uu kugu soo dhaco, subscribe keliya ha ku akeenin, gambaleelka fur. Markaa furta kadib meesha ugu koreysa all ay ku qoran tahay ama a laba la haddaba Soomaaliya u taqaano ama Ingiriis ahaan ALL oo all loo akhriyo, meesha ku dhufo. Marka waxaa noqonaysaa qofka mar notification ama message ama fariinta uu soo dhaceyso video marka lasoo dhigo, qofkaas uu soo dhigo soo dhaceysaa, waa u daawanaysaa. Isaga viewskaas waxbay u taraysaa kow, subscribe-na wuxuu u tarayaa. Marka kullama aa qofka walaalkaaga aa saacidid, saacidaada adigana helaysaa. Runtii haddii walaalka wax uu helana aadna waxba hay, sababtoo ah qof kasta oo Soomaali maanta ama Muslim haddii wax uu helo, yacni dhibkii adi kaa soo gaari lahaa ayaa isaga kaaga haraya. Sababtoo qofka hadduu wax haysanin maanta ama ay xaalado uu ku jiro, waxaa laga inuu ku imaado oo ku shaxaado ama wax ku weydiiyo. Laakiin markii qofka uu yahay qof shaqaysanayo ama aaladaha ku shaqaysta ama si kale marka uu yahay, runtii adiga markaasi ma kusoo gaarayo qofka. Waxayna dantaa kugu jirtaa qof walbo oo Soomaali ah oo walaal ah oo Muslim ah inuu wax helo, das muhiim. Runtii xaasidnimada horta waa laga fiican yahay. Dadka qaar waxay ku dhaqmaan qaab xaasidnimo ah. Ani maanta haddaa isdhaho hataa qofka xaasid maba igu suurto, haddaan isdhaho xaasidtaa ma keeni kara, sababtoo waxaan jeclaa sida ani aan ahay qofka inuu noqdo. Haddaa wax cunaya inuu cuno, haddaa wax cabaya inuu cabo, haddii yacni aan wax qaadanaya inuu qaato, haddaa horumar sameynaya inuu sameeyo, haddii qofka uu yahay qof yacni talent haddaan leeyahay aniga inuu isaga talent lahaado. Weliba qof mar walba waxaan jeclaa inuu wax isii dheeraaso usii horumaro oo ani aan qofkaas kusii dayso si anigana markaas horumar u sameeyo. Sababtoo muhiimaddu waxay tahay qofka in isaga uu talent leeyahay soo saaran karo. Waxaa kaloo rabaa inaan la dardaarmo. Horta clipka horta waxaa ugu talagalay horta inaan u duubo Baabajey 1001 jeer. Saaxiib Baabajey, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo salaamayaa Faadumo Cabdullaahi, waa salaamayaa. Waxaan salaamayaa Iqro, waxaan salaamayaa dhammaan asxaabti Astaan oo runtii video igala qayb qaadatay ama clipka igala qayb qaadatay, waan salaamaya. Waxaan salaamaya walaasheeda qaaliga Tufaal ayaan salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamayaa dhammaan inta horta maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, waan salaamayaa meelba aad joogtaan. Ninka aad taqiineen kolley koryo sida ahaataba. Idaas ay tahay, waxaan rabaa inaan wax yar ku daro oo aan ugu talagalay inaan la hadlo dadka rabo inay YouTuber noqdaan ama YouTube-ka ka shaqeeyo. Horta YouTube-ka waa laga shaqeeyaa, waa sax. Dadku waxay maqleen lacagaa laga sameeya oo keliya. Wax walba oo lacag laga sameeya waxbaa ka hore ugu. Yacni tusaale kale, hadda markaa rabtid inaad mushahar qaadato ama lacag bilo aad qaadato ama maalin lacag maalinle inaad qaadato, waa inaad shaqaysaa. Shaqada markaad qabato ee timekii lagula ballamay aad dhameyso, markaasaa lacag qaadanaysaa. Waayo lacagta aad qaadato maxaa ku qaadatay? Waqtigii ay gelisay ay ku qaadatay, shaqadii aad qabatay ay ku qaadatay. Haddii YouTuber aad tahay, dadka qaar waxay arkaysaa YouTuber waay, qaab loo sameeyo ma yaqaano. YouTuber waay, video qaab loo geliyo ma yaqaano. YouTuber waay, video qaab loo edit gareeyo ma yaqaano. YouTuber waay, camera si loo duubo ma yaqaano. YouTuber waay, yacni ma yaqaana si talent iyo qaab wax loo sameeyo ma lahan. Qofka waxaa la rabaa ugu yaraan inuu hal talent ama laba talent leeyahay, meel inuu ka dhisan yahay qofka. YouTuber waay, yani waxyaabaha qaar iskuma aadin karo. YouTuber waay, qalab ma haysta. Haddana weligaa maaragta adi qof beer u socdo oo aan yaamboodin maaragta adi Waxaa rabtaa beer inaad soo fasho. Beertu marna waxaa la isticmaalaa yaambo, mar waxaa la isticmaalaa makiino, mar waxaa la isticmaalaa bahal la dhahay kabaabo. Mar yaambaa la isticmaalaa, cooskii waxaas balka markuu ka baxay aa lagu guraa. Mar waxaa la isticmaalaa makiinaa la isticmaalaa, makiino ayaa la isticmaalaa. Makiinadaas waxaa loogu talagalay in yacni beerta lagu caragediyo, lagu falo, lagu diyaariyo si loo abuuro. Marna waxaa la isticmaalaa kabaabo, markii abuurka xilligiis waxaas la joogo looga dhigaya, macnaha afar geesoodka oo kale. Kabaabaha qofna xarig uu qabana, qofna waa kaas wuu soo jiidayaa. Marka maxaa marka qofkaas waxaas dhan loo sameeyey? Kow, haddana qofkii abuur ma wato, beer inuu falow rabaa, ma soconaya? Waa maya. Haddii aad rabtid inaad YouTuber noqotid, marka hore horta soo faa'iidayso. Waxaa jira meelaha hadda laga barto Adobe Auditionka. Waa la horumaray, horumaraa la gaaray. Xataa YouTuberada qaarkood active way yaqaaniin. Baro Adobe Audition, sida wax loo jarjaro baro, codadki waxaa si loo jarjaro baro, waxaa bartaa sida camerada loo duubo baro, eena subso. Keliya mobile iPhone intaa soo gadata aad dhahda waxbaa ku duubana, horumar ma ku jiro. Xaqiiqa kaaga hadlaa, yacni ku bilow, laakiin adiga waxaa rabaa professional inaad noqotid, inaad camerada duuban kartid, inaad jarjaran kartid codki, inaad soo dhigi kartid, in yacni aad Photoshopkii samaysan kartid ama sawirka loo yaqaano thumbnailka. Markaas waxaa noqonaysaa qof Ilaahay mooye cid kale aan sugayn, qofna aan ku xirnaan. Laakiin markii aad tahay qof qof sugaayo, ama kaamiristiyaa iga maqan, ama mobilkaa iga jabay, ama waa liisoo duba, meesha editkuu jiraa wiilkii footada sugaayo markaa dhehi, sidoo kale yacni dhibkeeda leedahay, ama thumbnailkaa iga dhiman iyo saas waxa ma ku soconaya. Waxaa la professional noqo. Annaga Miisaan Media Production ahaan waxaan ballan qaadaya qof kasto oo rabo inuu noqdo YouTuber, oo rabo in laga dhiso inta aan soo sheegay, xagga kaamirada, xagga Adobe Auditionka ama jarjaridda codadka iyo farsamada, xagga maxay tahay soo dhigista, sameynta YouTube-ka, waxaas oo dhan annaga si free aan ku sameyneynaa, sababtoo ah annagaba marka shout outka noo sameynaya free aan noogu sameeyey, annagana waxaa free aan ku sameyneynaa. Waxaa rabnaa dadka inay wax qabsadaan, wax noqdaan. Wixii comment ah hoos ku dhaafaysiin. Waa saaxiibkeenii Ustaad Onkod oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.